Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhammaanba dadkana daawanayo, ku soo dhowaada Somali TV Minnesota oo idinkaga imanaya magaalada Minneapolis. Waxaa Somali TV idinku talagalay inuu idiin soo gudbiyo barnaamijkii wacyigelinta ee dhinaca caafimaadka. Barnaamijkaasi waxaa isku soo dubarida ama suuro geliya African Community and Immigrant Services. Wixii macluumaadana halkaas ayaad kala xidhiiri doontaa. Maanta waxaa stuudiyaha marti inoogu ah, awal Farax baa barnaamijkaasi nala maamuleysay, maanta waxaa marti inoogu ah waa Cadar Axmed Kahin oon filayo inaad wada garanaysaan ama Soomaalida badankeedu ay taqaano. Cadar, marka hore kusoo dhawow Somali Community, Somali TV Minnesota.
Waan dhawaa.
Cadar, bal marka hore waxaad u sheegtaa, kolley anigu waan kuu ogaa inaad tahay qof caawiya communityga, in badanna kasoo dhex shaqeeyey. Barnaamijka halkan aynu maanta kasii deynaynana waa barnaamijyada wacyigelinta aynu ku wacyigelinayno bulshadeenna, sida gaar ahaana dhinaca caafimaadka. Shaqadaadu maxay tahay, Cadare, marka hore?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan ka shaqeeyaa hay-ad la yidhaahdo Wellshare International oo internationala oo Africa iyo Americaba xafiisyo ama branchiyo ku leh. Marka waxaan ahay community health worker. Waxaan la shaqeeyaa Soomaalida, Somali community baan la shaqeeyaa. Waa caafimaad, programo badan oo caafimaada ayaan ka shaqeeyaa oo wacyigelin ah.
Waa sax.
Waxaa iska ilaaliya, saa yeela, kaa isticmaala, kaa iska daaya. Adigu waa wacyigelin waay.
Waa uun in dadkii la hagadee.
Ha.
Waa saase. Imisaad u shaqeynaysaa, Cadare, dalkan?
Waxaan u shaqaynayey sanadkii 16aad baa ii socda hadda.
Maasha Allah, waa waqti fiican. Waan ogaa inaad communityga caawiso. Barnaamijkeennan maanta Ifraax ayaa had iyo jeer barnaamijka inoo soo diyaarisa. Maxaynu ka hadlaynay maanta?
Maanta waxaynu ka hadlaynaa cudurka Bulshada waxaan ku wacyigelinaynaa cudurka la yidhaahdo dementia.
Ama aan ku wacyigelinaynaa bulshada. Ah, sax.
Marka maadaama Cadar ay kasoo shaqeynaysa in badan Somali community-ga.
Dementia marka af Soomaaligii muxuu noqonayaa baa tiri?
Waa asaasiq.
Waa ilowshaha.
Ilowshaha.
Cudurka dadka ku dhaca ilowshaha.
Ilowshaha qofku dee markuu
Inta badan inagu waxaynu u naqaanay inuu ku dhaco dadka waaweyn.
Dadka waaweyn ee waayeelka ah.
Laakiin wuu ku dhici karaa da'da yar
Dadka yaryarna wuu ku dhici karaa. Da'da yar ee adigu 50 iyo wixii ka weyn buu ku dhici karaa.
Waan gartay. Xusuustaa ka lumaysa.
Xusuustaa ka lumaysa.
Waan gartay.
Inagu waxaan naqaanay uun alla ayeeyaa asaasaqday oo awowaa kasii daran. Dadkeenuna inta badanba xilligii asaasaqa mabay gaari jirinba, way ka hor dhiban jireen.
Waan gartay.
Hadeer laakiin dee halkan wadamadan cimrigii dadka waa isaga sii dheeraaday, dhibaatadii way kusii badanaysaa, caafimaad daraa iska jirta, waayeelkii guryaha lagu xidhay, waxaba xusuustiyarida u keenaysa qofkii weyne keligeed bay guri iska degan tahay, odaygii keligiiba guri iska degan yahay. Hadday isqabaanna xitaa waxaad moodaaba in la isku diro, midba gaarkiisa u degaya. Hadday isla degaan oo isweheshadaan, waxaa laga yaabaa inay xusuustu aanay xoog uga wada tagteen. Waayo way iska sheekaysan dhame, way iska sheekaysanayaan.
iska soo noqon. Waa saas.
Way isweheshanayaan, cuntay isku karinayaan, waysaday wada qaadanayaan. Laakiin hadda waxay dhahdeen anna halkaasaan degaya, anna halkaa.
Waan gartay.
Marka waayeelkii cidladaa faraha badan le ay guryaha ku xidhan yihiin ayaa u keenaya inay xusuustii ku yaraato oo uu iska iloobo.
Waan gartay.
Dadkeenana dee dad dhibaato badani soo martay oo dagaalo soo maray oo 100 jeer qaxay weeye oo soo rafaaday. Dee wadankana systemkiisa inay aan la qabsan weli, aan la qabsan karin. Marka maanta Cadar waxaan weydiinaynaa sidee baynu dadkeena u wacyigelinaa oon uga waaninaa inay dee maaragtay cidlada iyo islaamahan guryaha ku xidhan
Sidii, dadka cudurkaa qaboo kale ay ula dhaqmi lahaayeen.
Sidii loola dhaqmi lahaa waayeelka cudurkaa qabee, dementiaha qabee guryaha ku xidhan, in loo naxariisto weeye. Macnaha in la karaahiyeysta maaha qofkii hooyadii iyo aabihii ama odaygaagii ama ilmahaagiiba hadduu ku dhaco, haa, in la soo dhaweeyo, loo naxariistaa la rabaa.
gartay. In la soo dhaweeyo. Waan gartay. Waa hagaag, Cadaray, waxaynu ku guda jiraa weli waa uun wacyigelintii aad ka shaqeynaysay muddada badan. Maantana cudurkan aynu maanta ka hadlaynaa waa kan xasuusta qofku ay ka lunto. Inagu waddankii markaan joognay waa qofkaasi waa qof weyn oo asaasaqay baa la ohan jiray. Diinteenuna way sheegaysaa asaasaqa, oo aayadda Qur-aanka waxay leedahay: "Laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim uma radadnaahu asfala saafiliin."
Maasha Allah.
Yani qofka Ilaahay wuxuu abuuray suurad wanaagsan, kadibna waxaa lagu celiyaa asaasaq ama caruurnimo, ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, kuwii iimaanka laga helay mooyaane.
Maasha Allah.
Marka Dadka badankiisa waxaa la odhan jiray markaasi qofku markuu saa u weynaaday xusuusta lunto waa asaasiq baynu odhan jiray. Marka cudurkan waa cudur jira oo isagu xaggan aynu hadda saynu hadda macluumaad kalan ku hayno dementia soo mahayn. Marka cudurkani wuxuu ku dhici karaa xilligii asaasiqa ba isagoon gaarin qofku xusuus ka lumi jirtay ayuu ku dhici karaa. Dadka noocaasa sideenu marka Soomaali ahaan ama community ahaan sidee loola dhaqmi karaa oo aynu ugu wacyigelinaynaa bulshadeenna inay la qaybsadaan xanuunka qofka noocaasa oo aan loo arag keligii? Yani qofkii isagoo iska fayow dee ayuu haddana wax badan iloobayaa. Waxaa laga yaabaa inuu dabka shido, inuu iskagaba tago dee guriga saa ku gubto. Ha, marka dadka noocaasa see loo dhaqmaynaa?
Horta Ifrax baaba dhammaysayba.
Waa sax.
Waan u yaraa kordhinayaa una say ila tahay. Horta cudurkanu had iyo jeer waxaan u malaynayaa asaasaq keliya maba ahay, waa damage Amase na maskaxda, xanuun maskaxda ku dhaca.
Waa damage. Waa saas.
Waayo dad iska dhexdhexaada oo waxaad arkaysaa lagu leeyahay xusuustii baa ka tagtay.
Waa saas.
Ma cuntadan la cunayaa ee isbedeshay iyo kiimikadan soo badatayba?
Ma stress qofku batay?
Ma Stresskaba, depression, waxaan dee stresskan, cudurkan stresska inaan horey u aqoonin ee welwelka ah, walbahaarkan faraha badan miyaa dadkii wuu ku badan yahay. Dadka wadankan jooga iyo dadkeeniiba halkan yimiba wuu ku badan yahay. Anigu aalaaba xaggii wadankeenii hooyo kuma maqlo. Dee qofkaas wuu waashay iyo wuu xanuunsanayaa iyo maskaxda laga galay iyo buufis baa ku dhacay iyo waan maqli jiray wadankii oo xanuunka maskaxda waa isla isagii uun.
Isagii un, ah.
Laakiin qofkan shut down noqonaya ee albaabada loo xidhaya ee dem noqonaya wadankan wuu ku fara badan yahay. Marka waxaan odhan lahaa uun dadka ha laga warhayo, ha loo tago markasta, ha lala socdo. Midda kale, dadka inagu si xun baynu ula dhaqmi jiray. Qofka maskaxdu ka xumaato waa la isgujin jiray, waa la isu iljabinayna. Aamusa, waxay tihi ma arkaysa naban aamus, waxba ma oge eh. Isku dardarsan.
Waa isku dhex
Waxaa ma waa amar Ilaahay waxanu.
Saas.
Qofkan ha loo naxariisto.
Waa naxariista waana
Ha laga warhayo waayeelada guryaha ku jira, ha laga warhayo. Qofkii la seexan karaya ama ehelkii ha la seexdo. Guryo cidlo ah yaan loo badinin. Haddii guryo cidlo ay tagaana qof ha la seexdo, ha laga warhayo, ha loo sheekeeyo, ha loo xiirxiiro, cidiyaha ha laga guro, ha lala joogo, ha la xanaaneeyo. Ajar iyo xasanaadna waad ka helaysaa, waana ehelnimo.
Waa run.
Dadkeenina aad buu usoo qaxay oo building kastay ka buuxaan. Dadka qaarkii waxaa la yidhaahdaa odaygii hebel ahaa isagoo meydahoo dhowr cisho ka hor dhintay ayaa gurigii loogu tegey. Waxaa laga yaabaa inuunu xitaa sanadahaaba maskaxdiisa oo kay ahayn uuna fiicnayn.
Cidlo kama warhayn.
Ha, marka in la iska warhayo oo la isxanaaneeyo. Diiniyan dad muslimana waynu nahay, dee dad Soomaaliyana waynu nahay. Dhib badan badan bayna soo gaadhay innaga. Dagaalla sokeeya inagu soo dhacay, qaxoonti badan baynu soo marnay. Wax badan baa inagu ilaa hadda wadankeeni una deganayn, naxdin badan baynu aragnaa.
Taasaa laga qaadi karaa cudurrada maskaxda.
Taasaa laga qaadi karaa cudurrada maskaxda.
Waa saas.
Midda kale, halkana caruur badan lala imanaya, caruurtiibaa suuqa kala gelaysa, mid baa nooca noqonaya, mid baa weed warwareysa, barafkii ma naqaano, afkoodii dadkii aada uma naqaano. Inta jugta kaa soo gaadha intaad wadanka timi yaaba damagekii dagaaladii xitaa tana kasii fara badan. Marka dadka way ku badanayaan wax cudurka welwelka ah ee maskaxda dadka gurinaya ee la leeyahay qofkii wuu asaasiqay. Asaasiqii da'daba maba ahaba, waaba cudur kale oo maskaxda ku dhacaya.
Waa saas.
Malaha waxaan marmar waxaan sidhaa, talow ma miidiyahan badan ee la daawanayo 24 hours bahalkan la daawanaya Kana wuu sii gurinaya maskaxda, waayo inta yareed gamacsan tahay mooye inta kale saasaad soo horhaysa.
Saa loo leeyahay.
Marka maskaxdii ma qaybsanayso, maskaxdii kanaaba kusii gurinayaba.
Waa run.
Marka balkaana hala yaraystaan odhan lahaa. YouTube-ka hadda dadkeena waaweyne YouTube-kay aada u galaan. Dagaala sokeeya, kii ree hebel baa ree hebel ku duulay oo maxay naga qaadi karaan, ma maqasheen? Waxa waa war wada naxdina un baynu iswada qaadsiinaynaa.
Waa run.
Waxyaalo caafimaada aynu ka sheekaysano maxaa u roon.
Iyo wanaag Absolutely.
Exercise badanna ha la sameeyo.
Sax, wadan wadan Joognaa inagu weliba hadda.
Jimicsi badan ha la sameeyo. Wadan qabow baa la sameeyo, waxaan jeedaa wadan aad u qabow baynu joognaa. Qofkii waxaa laga yaabaa inuu maantoo dhan halkaa fadhiyo, lix koob oo shaaha oo wada sonkorana cabo, waslad hilibana uu dig ka siiyo, hadhowtana uu khuuriyo. Maxaa ka dhalanaya? Sonkor, dhiikar, depression, stress.
Hadhowna Bes buu dhintay baa lagu odhan.
Basaa la bes buu dhintay oo iska dhin wala raaxay ba ku jirtay, way raaxays. Maxaa raaxa? Waa suicide adaa.
Waa run. Isagaa isdilay.
Marka cuntadana ha loo meel dayo. Laba laba iyo saddex saddex inta laysu raaca ha la wareego.
Ha la socdo.
Jimicsigaa badan maskaxda xitaa wuu u fiican yahay, waayo xididadeena iyo waayiradeen iyo maskaxdeena waa isku wada xidhan tahay.
laga Shaqaysiiye, ha.
Xitaa haddaad wareegaaga iyo exercise-kaagu bato, farxad badan baad helaysaa.
Waa saas.
Mar haddaad farxad badan heshana, maskaxdaadu way fiicnaanaysaa.
Maskaxdaada way
Waa sax.
Marka aniga intaasay ila tahay.
Waa sax weeyaan.
Maya, waayeelka in laga warhayo waa muhiim oo aan guriga un inta lagu xidho hooyadaanu 7 beri arag dee damiirkaaga horta kumaba siinayaba. Waan shaqaynayo, busy baan ka noqday, ma soconayso. Hooyadaa way isku buuqaysaa, waxay leedahay wixii aan dhalay aan soo korsaday een wadankaa baraf kale la imid, anoon af aqoon oon dal aqoon oon dad aqoon, shaqo tegay, soo koriyey, baa maanta guri yaroo 2 mitira inta igu soo xidheen agtayda aan ka soo warin. Soo inkaar maaha taas?
Waa inkaar weeyaan.
Adigana kuwaagaa kugu samaynaya.
Waa inkaar.
Waxyaabaha markaa dementiaha keenaya waxaasaa ka mid noqonaya. Hooyadii way isku buuqaysaa, waxay leedahay 10 baan wadankan la soo galay, baabuurka anaa wada baray, waana wada shaqeeyay, hadda aniga tamar daraa halkaa i dhigtay, xusuustiibaa igu yar, midna albaabkaygama soo galo.
Weliba maxaad umalaysa, Faraaxay, waxa aad iyo aad loogu ladnaaday adult day care-adana lagu ladnaaday oo waa laysu tegayaayo, waa la sheekaysanaya, waa la wada qoslaya, qur-aan bay dhiganaya oo jimicsiyaal iyo exercise bay helayaan.
Sheekaysanayaan. saas.
Taasaa lagu reeyay. Haddayna taasu jirinba wayba kasii dari lahaayeen.
Islaamuhu way wada dhaqaaqi
Iyagoo wada meydun baa la arki lahaa ama daaqadaha ka dhacay. Marka aad iyo aad bay u fiican, ha la iska warhayo.
May wallaahi, naagta maanta hooyo u nooshahay ama aaba u nool yahay aad bay u nasiib badan tahay. Intuu waalidkaa nool yahay waad nasiib badan tahay, ka ducayso, cidiyaha ka gur. Labada beri ee guriga joogtay aanay adult daycare-ka tegayn, busy ka dhig adigii ciyaalkaaga oo dhan oo wada socda, u taga, la soo buuqa, ku soo qayliya, cidiyaha ka gura. Hooyo dayacan baad arkaysaayoo aan cuntona karsan karin, cidina waxba u karinin, oo halkaa isaga xidhan, caruurteedina magaalada joogaan. Marka waayeelka ha laga warhayo. Haddaad islaan meel darisku ahaan jirto oonanay caruur lahayn amaanay caruuri u joogin laftirkeeda, waa inaad caawiso ood u tagto,
Allah caawiyo.
Ilaahay dartii u caawiso.
ilaahay dartii u caawiso, darisnimo u caawiso.
Soomaalidu way caawisaa,
Ha, hooyada hadday daris la tahay, oday ama islaan, caawi. Dadka ku dhacay dementiaha aad in loogu naxariisto weeye. In la qasbo maaha oo cuntadii lagu qasbo oo xoog lagu wax lagu siiyo, sasabaad bay wax ku qaataan. Qofku markuu Haa, dementiahu ku dhaco aggressive buu noqdaa, qof xanaaq badan oo cadho badan oo wax walba diidayuu noqdaa.
Naxariis iyo deganaan.
Marka haddii laakiin loo naxariisto oo si degan loola hadlo oo si naxariis leh wax loo siiyo, waxa weeyaan wuu ku dhegaysanayaa, wuu kuu soo fadhiisanaya, wuu ku dhegaysanayaa, naxariistaasuu rabaa. Marka waalidka ha loo dhibriyo iyo qofkii dementia ku dhaca, ama odagaaga ha noqdo ama hooyada, aabaha, adeerka, eedada, awowga. Intaasaana maanta barnaamijkii wacyigelinta kusoo koobaynaa.
Waa hagaag. Cadare, waxaan malaynayaa marka hore aad baa mahadsantihiin. Barnaamijka waa wacyigelin buu ahaa. Dadkeena inaan had iyo jeer saa ula hadalno waa mid loo baahan yahay. Cadar haddee hore ugu soo jirtay wacyigelinta ilaa xilligii aanu heeskii qaadi jiray, muxuu ahaa, dadweynahaan hanuunina, hasaawina, danta u hagnaa ya.
Ha, kolley wacyigelin bay ahayd oo wuxuu sheegidun bay ahayd.
Wacyigelin Waa saas, ummadun baa la wacyigelin jiray.
Ha, wacyigelin bay ahayd.
Waa saas weeye.
Ha.
Aad iyo aad baad, Cadar Axmed Kaan, u mahadsan tahay. Waan ku salaamayaa.
Mahadsan walaal. Thank you so much.
Farxadna sidoo kale aad baa mahadsan tahay. Halkaas waxaa inoogu dhamaaday barnaamijkeenii wacyigelinta ee ku saabsanaa weliba maanta dhinaca caafimaadka iyo dadka xusuusta ay ka tagto. Barnaamijkaasi waxaa alaaba suura geliya waa African Community and Immigrant Services. Wixii macluumaad ah ee aad uga baahan tahay community-ga, shaashadda ayaad ka arki doontaa lana xidhiiri doontaa. Ku xidhnow had iyo jeer communitygaaga si aad u hesho wixii macluumaad ah ee ku saabsan dhinaca caafimaadka. Halkaasna waxay noogu dhamaaday barnaamijkeeni maanta. Waa anigoo Badir Yuusuf Ciisa, Cadar iyo Ifraax baa igu wehelinayay. Tan iyo intaan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.